Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayda, weli waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 1 ee dugsiga sare. Ardayda, weli waxaanu ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Ardayda, maanta waxa aanu qaadan doonaa cashirkeeni 16aad, multiplication and division of fractions. Ardayda, cashirka kan ka horeeyay waxaanu kusoo baranay maxaa ay yihiin fractions, noocyadooda, habka aan isugu dari karno ama aan u kala goyn karno. Ardayga, cashirkan multiplication and division oo ah isku dhufashada iyo isu qaybinta jajabyada waxaanu ku baran doonaa ama aanu gaari doonaa gabagabada cashirkan in arday walba kow uu isku dhufan karo tirooyinka jajabka ama fractionska, sidoo kalena uu isu qaybin karo fractions. Arday, markaa cashirkeena waxa uu ku bilaabanayaa multiplication and division of fractions. Waxa aanu ku bilaabi doonaa multiplication of fractions keliya. Marka waxaan leenahay, arday, when multiplying fractions, kow waxaa noo noqon doona isku dhufashada fractionska. Waxaana la haddii aad isku dhufanayso fractions, saddexdan step raac. Kow, convert all mixed numbers to improper fraction. Marka hore maxaa sameynaysaa? Waxaa u bedeshaa dhammaan tirooyin mixed numberska aa haysato, waxaa u bedeleysaa improper fraction. Labo, cross out the common factors whenever possible. Waxaa lagu dhahay haddii ay isugu kaa soo aadaan factors isku mid ah, haddii ay isku aadaan labada line, hadday dhinac aadaan, markaa isla bixi. Multiply, waxaa ku dhufataa the numerator, sareeyahaaga, first, kuwa sareeyaha ah kow isku dhufo, and then multiply, kadibna maxaa isku dhufanaysaa? Hooseeyaha. Give the answer, jawaabta kuu soo baxdana waxaa u qortaa in the simplest form, oo ah habka ugu sahlan ee loo fahmi karo. Ardayda, markaa waxaan dhahaynaa example 1, stepskii ayaan raacaynaa. Marka hore waxaan dhahaynaa example 1 aan haysano, waxaa soo heshaana lahay qiimaha shan la hoos dhigay labo oo lagu dhuftay saddex la hoos dhigay toddobo. Arday, inta aan haysano waa fraction, soo maaha? Intaan waa fraction. Maadaama ay fraction noo yihiin, mixed number maa ku jiro? Waa maya. Waxaan dhahaynaa marka solution aan qoranaynaa. Marka arday, markaan dhahno furfuris, marka hore waxaan soo qaadanaynaa shan la hoos dhigay labo lagu dhuftay saddex la hoos dhigay toddobo. Stepka labaad wuxuu ahaa haddii ay jiraan factors isku mid ah ay wadaagaan labadan tiro isku aadan, shan iyo toddobo ama laba iyo saddex, factors ay wadaagaan maa meesha yaalo? Waa maya. Maxaa sameyneynaa marka? Maadaama aysan factors jirin, qodobka saddexaad aan ku dhaqaaqaynaa oo ahaa in sareeyayaasha aan isku dhufano marka hore, kadibna aan isku dhufano hooseeyayaasha. Maxaa sameyneynaa marka? Sareeyayaasha isku dhufanaynaa. Waxaan dhahaynaa shan waxaa ku dhufataa saddex, labana waxaa ku dhufataa toddobo. Ardayda, shan saddex ku dhuf maxay kuu noqonaysaa? Waa 15. Sidoo kale laba toddoba ku dhuf maxay kuu noqonaysaa? Waa 14. Isla qodobkeeni saddexaad waxaa ku jiray ma sii fududeyn kartaa? Ardayda, 15 iyo 14 factors ay wadaagaan ma jiraan, saas darteed meesheeda ayaan ku dhaafaynaa, laakiin waxaan u qori karnaa mixed number oo ah hal hal loos dhigay 14 oo weli la mid ah 15 loos dhigay 14. Waxaan filaa, ardayda, example 1 inaad fahanteen asagana. Example 2, ardayda, example 2 waxaana la siiyey, waxaa lagu dhahay soo hel qiimaha saddex hal hoos dhigay saddex, waa mixed number lagu dhuftay mixed number kale. Ardayda, intaana haysano maadaama ay noqdeen mixed number, maadaama uu noqday, maxaa sameyneynaa marka? Waxaana la dhahaa marka hore mixed numberka maxaa u bedeleysaa? Waxaa u bedeleysaa fractions caadi ah. Intaana marka waxaa ka dhigaynaa fraction caadi ah. Arday, waxaa soo qaadanaynaa marka, waxaan dhahaynaa marka hore solution, furfuristii ayaan gelaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa saddex hal la hoos dhigay saddex, intaan keliya horta furfuranaynaa, lagu dhuftay labo hal la hoos dhigay afar. Waxaan dhahaynaa marka hore qaybtan aan sameyno inaan u qorno hab ah fraction caadi ama improper fraction inaan u qorno. Arday, maxaa sameyn jirna marka? Waxaa isku dhufanaynaa saddex iyo saddex, maxay noqonayaan? Sagaal. Sagaal maxaa u geynaysaa marka? Waxaa u geynaysaa hal, waxaa ku daray halka sareeyaha ah. Wuxuu kuu noqon doonaa, wuxuu kuu noqonaa 10 la hoos dhigay saddex oo lagu dhuftay. Haddana qaybtan laba afar ku dhufo, maxay noqonaysaa? Waa sideed.
Sideed hal u gee maxay kuu noqonaysaa? Waa sagaal. Waxay kuu noqonaysaa intana ka sareeya sagaal ah, hooseeyaha sidiisuu noo ahaana waa afar. Markaa maxaa sameynay? Mixed numberkii aan haysanay ee ahaa saddex hal la hoos dhigay saddex oo lagu dhuftay labo hal la hoos dhigay afar ayaa waxaan ka dhigay improper fraction oo ah mid uu weyn yahay sareeyaha. Markaa maxaan sameynay? Saddexa waxaa ku dhufanay saddex waa sagaal, halaa u geynay waxay noqonaysaa 10. 10 la hoos dhigay saddex ayaa qaybtii koowaad noo soo baxday. Qaybta labaad waxaan dhahnay laba afar ku dhufo waa sideed, sideed hal ugee waa sagaal. Sareeyaha wuxuu noo noqday sagaal, hooseeyahana sidiisa usoo qaadanaynaa, waa sagaal la hoos dhigay afar. Arday, haddii aa xasuusataan stepka labaad, waxaana la dhahay haddii ay jiraan factors ay wadaagaan tirooyinkan isku aadan, maxaa sameyneynaa? Waxaa fiirinaynaa 10 iyo afar ma wadaagaan factor? Haa, labadoodaba laba u qaybin karaa, soo maaha? Kan laba u qayb muxuu kuu noqon doonaa? Laba inta kugu heri doonto. 10 laba u qayb maxay kuu noqonaysaa? Shanaa kugu heri doonto. Haddana waxaa fiirinaa sagaal iyo saddex maxay wadaagaan? Ardayda, saddex saddex bay u qaybsantaa, soo maaha? Waa hal. Si lamida sagaal saddex u qayb maxay kuu noqonaysaa? Inta waxaa kugu soo heri doono saddex. Maxaa sameyn marka? Waxaa sameyneynaa, maadaama aa factorieska islahaa isla bixinay, si toos ah sareeyayaasha ayaan isku dhufanaynaa. Marka ardayda, maxaa leenahay? Sareeyayaasha waxaa noogu soo haray inta 10 laba u qaybinay oo shan ah lagu dhuftay sagaal oo u qaybinay saddex oo noo soo hartay saddex. Hooseeyaha koowaad waxaa noo soo haray oo saddex ahaa, saddexa u qaybinay waxaa noo soo haray hal. Sidoo kale afar waxaa u qaybinay labo, waxaa noo soo haray labo. Marka ardayda, shan saddex ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa 15. Hal labo ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa labo. Arday, marka ma sii fududeyn karnaa 15 loo qaybiyey labo? Maya. Waxaa u qori karnaa marka mixed number ah, waxaa u qoraynaa toddobo hal la hoos dhigay labo. Maxaa sameynay? Sidiisii weli u qoran yahay, maxaa yeelay laba toddoba ku dhufo waa 14, hal ugey waa 15. Weli waxaan haysanaa 15 loo qeybiyey labo. Arday, haddana waxaa u imaaneynaa example three. Arday, example three maxaa haysanaa? Arday, waxaan dhahaynaa example three waxaana la dhahay soo hel qiimaha 7 1/5 lagu dhuftay three. Maxaa sameyneynaa marka arday? Waxaan dhahaynaa marka hore solution. Arday, markaa dhahno solution, waxaa haysanaa toddoba hal hoos dhigay shan, soo maaha? Waa mixed number. Maxaan sameyneynaa marka? Mixed numberka waxaa u bedeleynaa improper fraction. Sidee ugu bedeleynaa? Qaybtan hore waxaan dhahaynaa shan waxaa ku dhufataa toddobo, maxay noqonaysaa? Waxaa kuu soo baxaya markaa shan toddoba ku dhufato 35, soo maaha? Hal ugee markaa waxay kuu noqonaysaa, waxaan dhahaynaa waxaa noo soo baxayso 36 loos dhigay shan. Mar kale arday, 36 loos dhigay shan waxaan ku dhufanaynaa qaybteenii labaad, waxay ahayd saddex. Mar walba waxaa ogaataa tiro caadi ah hooseeyaheeda waxaan ka dhigi karnaa hal, maxaa yeele waxba iskama bedelayaan. Saddex hal qayb maxay ku noqonaysaa? Waa isla saddexdile. Marka arday, maxaan sameyneynaa? Tirooyinkan ma waxay wadaagaan, ma wadaagaan factors? Maya, ma wadaagaan. Maxaan sameyneynaa marka? Waxaa isku dhufanaynaa 36, waxaa ku dhufanaynaa saddex. Arday, waxaa dhahaynaa lix saddex ku dhuf maxay noqonaysaa? 18. Halaa wadataa. Saddex saddex ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa sagaal. Halkii haysato uge waa 10. Marka waxaa noo soo baxay 36 saddex ku dhufo 108. Hooseeyaasha haddana isku dhufanaynaa. Maxaa sameyneynaa marka? Shan hal ku dhufaa dhahaynaa, waxaa noo soo baxayso shan. Intana waxaa noogu soo baxa arday 108 la hoos dhigay shan. Arday, 108 la hoos dhigay shan ma sii fududeyn karnaa oo ma heli karnaa factors ka dhexeeya? Waa maya. Maxaa sameyneynaa marka? Waxaa u qoraynaa mixed number ahaan oo waxaa dhahaynaa, waxaan haysanaa oo u qori karnaa intaan 21 saddex la hoos dhigay shan, oo shan markaa 21 ku dhufan waxay noo noqonaysaa 105. Saddex ugee waxay noqonaysaa 108. Hooseeyahaagina shan uu ku ahaa, waxba anaga ka bedelina, waxaa u qornay mixed number. Waxaan filaa kaasna inaad fahanteen. Ardayda, markaa cashirkeena qaybtiisii labaad, division of fractions, ayaanu soo gaarnay. Qaybtii hore waxay ahayd multiplications. Hadda waxaa baran doonaa sidee isugu qaybinaynaa fractions. Arday, waxaa lagu dhaha waxaa xasuusnaataa markaa isu qaybinaysid fractions ama jajabyo, kow maxaa sameynaysaa? Convert. Mar walba waxaa bedeshaa mixed numberska, maxaa u bedeleysaa? Improper fraction. Marka labaad invert. Maxaa sameynaysaa? Waxaa kala gedinaysaa the second fraction, fractionka labaad mar walba kala gedi, and then multiply. Kadib waxaa isku dhufataa ama ku dhufataa the first one. Tusaale ahaan ardayga, waxaa lagu siiyey hal loo qeybiyey laba lagu dhuftay Laba loo qeybiyey saddex. Cafwan, waxaa lagu siiyey hal la hoos dhigay laba loo qeybiyey laba la hoos dhigay saddex. Maxaa sameynaya marka? Wuxuu ka wadaa qaybta labaad invert ku samee, waa qaybtan labaad ee fractionka ee aa haysatid. Invert muxuu ka wadaa marka? Tusaale ahaan, hal loo qeybiyo laba sideeda usoo qaadanaysaa, qaybta labaad invert ku samee ama gediga ku dhaha, soo maaha? Hooseeyaheeda waxaa ka dhigaysaa sareeye, sareeyaheeda waxaa ka dhigaysaa hooseeye. Laba loo qeybiyo saddex ahayd, hadda maxaa ka dhigaa? Laakiin ku dhufaa ku bedelaa, maxaa ka dhigaa? Saddex la hoos dhigay labo. Meesha divisionkeed marka aad soo qaadaysid waxaa u bedelaysaa oo aad kala gedinaysid, waxaa ka dhigaysaa ku dhufasho. Kadibna tiradii aad haysatay ee fractionka ahayd sareeyaha hooseeyaha ka dhigaysaa, hooseeyahana waxaa ka dhigaysaa sareeye, sida hadda aad sameeyey oo meesha idinkaga muuqato. Inta waxay noqotay ku dhufo saddex loo qeybiyey labo. Xaggee kusoo bedelay? U qaybi laba loo qeybiyey saddex ayaa intaas bedeli doonto. Arday, marka waxaa u imaaneynaa example one. Arday, example one waxaa lagu dhaha waxaa soo heshaa qiimaha hal la hoos dhigay labo loo qeybiyey hal la hoos dhigay lix. Waxaan dhahaynaa marka hore solution. Arday, waa furfuranaynaa. Marka aan furfurano maxaa sameyn doonaa? Markaa mixed number maa noogu jiro? Waa maya. Maxaa sameynaa marka? Hal la hoos dhigay labo loo qeybiyey hal la hoos dhigay lix ayaan soo qaadanaynaa. Stepkii labaad ayaan sameyneynaa oo ahaa qaybta labaad ee fractioniska oo hal loo qeybiyey lix ah inaan gedino. Marka aan gedinayno, marka hal loo qeybiyey lix maxay noo noqonaysaa? Waxay noqonaysaa lix loo qeybiyey hal. Meesha u qaybida ahna maxay noo noqon doontaa? Meeshaana waxay noo noqon doontaa ku dhufo. Waxaan filaa inaad fahanteen. Marka waxaa sameynaa kow, fractionka qaybtiisa hore hal loo qeybiyey labo waa soo qaadanaa, laakiin hadda maadaama hal loo qeybiyey lix, markaa reciprocalkeeda aan raadiyo, hal loo qeybiyey lix markaa reciprocalkeeda aan fiirino, wuxuu noqon doonaa lix la hoos dhigay hal. Kaasaa marka waxaa ku dhufan doona meesha u qaybida ahayd, maadaama ay gedinayo hal loo qeybiyey lix, waxaa ka dhigaa ku dhufo. Inta waxaa dhaha hal loo qeybiyey laba lagu dhuftay lix la hoos dhigay hal. Waxaan filaa arday inaad fahamteen. Waxaan dhahnay meesha u qaybida ah ee hal loo qeybiyey lix waxaa ka dhigaysaa ku dhufo lix loo qeybiyey hal. Markaa hal lix ku dhufo, sareeyaasha isku soo dhufo, maxay noqonayaan? Hal lix ku dhufo waa lix, laba hal ku dhufana maxay kuu noqonaysaa? Waa labo. Markaa arday waa fududeyneynaa. Lix labo u qaybi maxay noqonaysaa? Arday, lix markaan labo u qaybin waxay noo noqonaysaa saddex. Meeshaas ayay noogu dhammaanaysaa qaybteeni example one ee divisionka ahayd. Ardayda, waxaa u imaaneynaa marka example two. Arday, example two maxaana qoran? Arday, example two waxaana la dhahay waxaa soo heshaa iyadana qiimaha saddex laba la hoos dhigay shan oo loo qeybiyey shan la hoos dhigay lix. Maxaa sameyneynaa marka arday? Qaybta hore aan haysano hadda waa mixed number. Marka step one aan kasoo bilaabeynaa, mixed numberkaas waxaa u bedelaynaa improper fraction, kadib waxaa sameyn doonaa divisionkii caadiga ahaa. Arday, marka waxaan dhahaynaa solution. Arday, markaa xalkii qoran waxaan dhahaynaa saddex laba la hoos dhigay shan ayaan haysanaa oo loo qeybiyey shan la hoos dhigay lix. Waxaan dhahaynaa intaa maxay la egyihiin? Marka hore waxaa bedelaynaa qaybta ah mixed numberka, waxaa u bedelaynaa improper fraction. Markaa maxaa sameyneynaa? Saddexa waxaa ku dhufanaa shan, maxay noqonaysaa? Waa 15. Waxaa u geynaa labo, maxay noqonaysaa? Waa 17. Markaa meeshaan waxay noo noqonaysaa 17. Waxaan dhahaynaa markaa 17 la hoos dhigay shan ayaa waxaa loo qaybinayaa shan la hoos dhigay lix. Hadda waxaa keenay divisionkii caadiga ahaa. Marka divisionka wuxuu ka kooban yahay laba qayb oo fraction ah, oo ah qaybna waa qaybta hore oo 17 loo qeybiyey shan ah, qaybna waa qaybta labaad oo shan loo qeybiyey lix ah. Qaybta labaad mar walba markaa rabo inaa jawaab helo, maxaa sameynaa marka? Ayada reciprocalkeeda raadina, waa kala gedina. Tusaale ahaan, shan loo qeybiyey lixay ahayd, hadda maxay isku bedeleysaa? Maadaama aan rabo inaan soo helo jawaabtii, waxay noqonaysaa lix loo dhigay shan. Meeshii u qaybida ahayd maxay isku bedeli doontaa? Ku dhufo. Marka waxaan sameyneynaa 17 la hoos dhigay shan ayaa waxaan ku dhufanaynaa lix la hoos dhigay shan. Marka arday, meeshaan maxay noo noqonaysaa? Marka waxaa noo soo bixi doona 17 la hoos dhigay shan waxaa ku dhufanaynaa lix la hoos dhigay shan. Waa fiirinaynaa, waxaan dhahaynaa ma leeyahay factors, ma ka dhexeeyaa? Maya, kama dhexeeyo. Marka maxaa sameyneynaa? Sareeyayaasha isku dhufanaynaa, hooseeyayaashana waa isku dhufanaynaa.
Marka arday, waxaan sameyneynaa, waxaan dhahaynaa sareeyaasha isku dhufo. 17 lagu dhuftay lix ayaan isku dhufanaynaa, shan lagu dhuftay shanna waa isku dhufanaynaa. Marka waxaan dhahaynaa 17 lix ku dhufo, waxay noo noqonaysaa 102. Waxaa hoos dhigaynaa shan, shan ku dhufo, waxay noo noqonaysaa, waxay noqonay 25. Arday, waxaan dhahaynaa 102 la hoos dhigay 25 ma sii fududeyn karnaa? Wax oo wax ka dhexeyn ma heli karnaa tirooyin ka dhexeeya oo labadooda qaybin kara? Maya. Markaa maxaa sameyneynaa? Mixed number ayaan u qoranaynaa ah afar laba la hoos dhigay 25, oo micnaheedu yahay, arday, haddaa 25 afar ku dhufano waa 100. 100 waxaa u geysaa laba, waxayna noqonaysaa 102 oo sareeya ah. Waxaan filaa kaasna inaad fahamteen. Arday, waxaa u imaaneynaa markaa exercise one. Arday, exercise one waxaa lagu dhahaa waxaa soo hesha qiimaha soo socda. Marka arday, exercise one maxaa sameyneysaan? Jawaabaha saddexdan su-aal ayaad raadinaysaan oo aad xalin doontaan. Sidoo kale ardayga, exercise two oo ah cashirkeena qeybtiisii labaadna waxaa xalin doontaan fractionskan oo division ah ama waa isu qaybin doontaan. Marka ardayga, meesha waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii. Arday, maanta waxaanu qaadanay cashirkii 16aad, multiplication and division of fractions. Arday, weli waxaanu ku jirnay chapter one, numbers and factors. Cashirkeenii maanta halkaas ayuu ka egyahay, arday.
Waxaan nahay waanada macalinka.